ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين.
Aayadani, ayuha alaxiba, waa aayadda 124aad ee Suurat Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa khaladaadkii ay ku dhacdeen reer Bani Israa'iil iyo sheegashadii ay sheegteen Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waid waqti xusaabi Muxamedow, wadkur yaa Muxamed lihaaulaa'i almushrikiin wa ahlu lkitaabeyn, waxaad u sheegtaa Nebi Muxamedow, ibtalaa Ibraahiima rabbuh, waqtigii Ibraahim Allah jala jalaaluhu imtixaanay oo uu ku imtixaanay bikalimaatin, kalimaad uu ku imtixaanay, erayo, erayada uu ku imtixaanay, ayuha alaxiba, kallafahu Allahu tacaala bihi min alawaamiri wannawaahi. Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam awaamir buu Ilaahay faray, awaamirtii siday ahayd buu oga soo baxay, waxyaabuu Ilaahay ka reebay siday ahayd buu iyadana oga soo baxay. Ilaahay wuxuu ku jazeeyey, qaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu Ibraahiimow jaaciluka waxaan kaaga yeelayaa linnaasi dadka imaaman, imaam baan kaaga yeelayaa, mid wanaag iyo khayrka lagaga daydo ayaan dadka kaaga yeelayaa. Ibraahim wuxuu yidhi, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: wamin duriyatii, allow carruurtaydana. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu, gaadhi mahayo, cahdi adaalimiin, kuwa daalimiinta ah ballantayda shaqo kuma laho, gaadhi mahayaan. Noobinimadayda, nebinimadayda shaqo kuma laho, gaadhi mahayaan ballantayda wanaagsan ee fiican. Idan ayuha alaxiba, aayaddan waxaan ka qaadanaynaa oo Ilaahay jala jalaaluhu inoo caddaynayaa calaa sharafi Ibraahim khaliili calayhi salaatu wasalaam, wa ana Allaha tacaala jacalahu imaaman linnaasi yuqtadaa bihi fi tawxiid. Ilaahay jala jalaaluh sababtoo Ilaahay wuxuu ku kalifay awaamir iyo nawaahi siday ahayd buu inooga soo baxay, ayuha alaxiba. Fa atamahunna, ay qaama bihinna kullahunna, dhammaantood waxaa weeye siday ahayd buu oga soo baxay. Walihaada Ilaahay jala jalaaluhu addaahunna taamaatin gayru naaqisaat, waxba kama uusan naaqusin, ayuha alaxiba. Arrintaana Ilaahay baa ku ammaanayoo wa Ibraahiima aladii waffaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Ibraahimkii waxa weeye taam yeelay, wafaa jamiica maa shurica lahu facamila bihi salawaatu ullaahi calayh. Sidaasuu Ibraahim ku noqday, ayuha alaxiba, imaamu ku noqday, hormuud buu ku noqday, hogaamiye khayrka iyo wanaagga lagaga dayda ayuu ku noqday. Innagana dayashaa inoogu sugan, ayuha alaxiba. Ilaahay baana ku sii ammaanay aayado kale jala jalaaluh: ina Ibraahim kaana umma qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam keligii baa umma ah, ayuha alaxiba. Qofku waxa weeye hadduu xaqa haysto ummad weeye, ayuha alaxiba. Waxa weeye walihaada xaqu kulamaa waxa weeye qofku iyo ummaddu ay ku dhaganaato, Ilaahay baa cisaynaya oo karaamaynaya oo sharfaya. Qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumihi ijtabaah wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Beentii ay sheegahayeen qoladan reer Bani Israa'iil ah iyadana Ilaahay baa jala jalaaluhu meesha ka saaray. Sheegashadii Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ay sheeganayeen, Ilaahay baa yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Been iyo brobogaan bay ka sheegteen. Ibraahim yahuudin maaha, nasaarana maaha, bal way ka dembeeyeen. Walihaada waxa weeye ina awla annaasi biibraahiima liladiina itabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Idan ayuha alaxiba, Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam sidaasaa loo imtixaanay. Imtixaanka Ilaahay uu ka qaadanay jala jalaaluhu uu ku barmoosay, innagana dayashaa noogu sugan, ayuha alaxiba. Waa lagu imtixaanayaa. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa ayuu yidhi. Dadka ambiyada waxa weeye oo ugu imtixaan badan yahay, iyaga aad iyo aad loo imtixaanaa. Kadibna waxaa ku xiga, ayuha alaxiba, Kulamaa qofku iimaankiisu, uma alamthal falamthal, kulamaa qofku iimaankiisu uu waxa weeye sarreeyo, kulamaa imtixaan uu la kulmay. Diintaada la imtixaanaya, waxaa la imtixaanayaa ehelkaaga, maalkaaga imtixaanku kaa soo gelaya, naftaada imtixaanku kaa soo gelaya. Walihaada ayuha alaxiba, sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ibtilaa'aadkii ku dhacay waxaa ka mid ahaa Ilaahay imaamnimada iyo hormuud inuu wanaag iyo khayrka u noqdo uu ku gaaray. Wuxuu ku riyooday isagoo gowracaya wiilkiisa Ismaaciil aha ee uu jeclaa. Qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa. Wiilkiisii Ismaaciil calayhi salaam qaala yaa abati ifcal maa tuumar satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Sidiiba ayuu yeelay. Walihaada waxa weeye falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta ruya ina kadalika najzi lmuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u lmubiin. Ilaahay baa inoo sheegay jala jalaaluh in imtixaan weynay tahay oo wiilkiisa uu yeelay oo mindidii u qaatay oo amarkii Ilaahay jala jalaaluhu u hoggaansamay, wiilkiisana uu baari yeelay. Ilaahay wuxuu ugu abaalmariyey wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabshi weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye lagu abaalguday oo beddelkiisi la gowracay. Arrintaana waxay u noqotay taskiya min Allahi watarakna calayhi fi laakhiriin salaamun cala Ibraahim kadalika najzi lmuxsiniin inahu min cibaadina almu'miniin ila aakhiri alaayaat. Ayuha alaxiba, idan almu'min laa budda lahu min ibtilaa'i waاkhtibaar, waa lays imtixaanaya ayuha alaxiba. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ayuha alaxiba, waxa weeye qofka beenaalaha ah ee iimaankiisa waxa weeye beenta ka sheegaya iyo qofka ka run sheegaya markay ibtiliya imtixaan timaado oo midda caalamka ka jirta maanta ah ayaa la eegaya. Ilaahayna waxba kama qarsoona jala jalaaluh. Qudwa inoogu sugan Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, reerkiisii iyo qoomkiisii markuu yidhi war Ilaahay keligii caabuda, dhibaatadii ku dhacday ayuha alaxiba waad ogtihiin oo Qur-aanku inooga soo sheekay Allah jala jalaaluh, ilaa ay yidhaahdeen qaaluu xariquuh wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Laakiin Ilaahay baa u gargaaray jala jalaaluh. Qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Ilaahay baa u gargaaray jala jalaaluh, iyagina Ilaahay baa khasaariyey, garabkoodana Ilaahay baa ka badbaadiyey naartii iyo makrigii iyo khiyaanadii ay u madeegahayeen. Walihaada ayuha alaxiba, kulamaa aan saadiqiin noqono maca Allah jala jalaaluh, Ilaahay baa waxa uu inoo kaalmaynaya. Kulamaa diinteenna aan ka run sheegno, kulamaa xaqa iyo wanaagga Ilaahay inagu manaystay aan waxa weeye lisaankeenna iyo camalkeenna iswaafaqaan, Ilaahay baa jala jalaaluhu balaayo iyo baas kasta iyo shirqool kastoo inoo maleegaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa weeye inaga badbaadinaya. Walihaada sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaashaanbuurtii markay u soo tashadeen oo doonayeen inay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay baabiyaan, Ilaahay jala jalaaluhu baa uga warramay ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Natiijadu maxay ahayd? Fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Idan ayuha alaxiba, waxa weeye guusha iyo imaamnimada iyo wanaagga iyo liimaanta waxaa lagu gaadhaa ayuha alaxiba asabr walyaqiin baa lagu gaadhaa. Ilaahay baana inoo sheegay jala jalaaluh wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaa la doonaya ayuha alaxiba inaan dulqaad u yeelanay iimaankeena iyo diinteenna la doonaya si Ilaahay jala jalaaluhu inoogu guuleeyo. Waxyaabaha ina soo maraya dabaylaha ah ee doonaya diinteenna inay naga duuflaaliyaan, ee doonaya akhlaaqdeena inay naga burburiyaan, innagoo awalba waxa weeye akhtaadeennu badnayd oon Ilaahay jala jalaaluhu calaaqadeennu ay daciif ahayd, ayaa maca daalika waxyaabahan dabaylaha ee caalamka soo galahaya ee doonahaya dadka inay ka hadlayaan caqiidadooda iyo diintooda, waxay doonayaan ayuha alaxiba iimaan qawi ah, waxay doonayaan sabr iyo masaabaray doonayaan, yaqiin bay doonayaan ayuha alaxiba. Walihaada waxa weeye ibtiladu kulligeed balaaye baas maaha. Nicmat libtilaa ayuha alaxiba min asunan alkowniya weeye alatii taqacu cala almakhluuqiin, waa ikhtibaaran lahum weeyaan. Ilaahay jala jalaalu inagu imtixaanaya. Cid allaaliya cidda ku sabirtana dembigeeda Ilaahay ku dhaafaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mansilo sare ayuu gaarsiinaya. Calaaqadaada maca Allah jala jalaalu ayaa xoog yeelanaysa, baabka toobada iyo dulliga inkisaarkiinoo furaysa. Idan ayuha alaxiba, waxaa laynaga doonayaa inaan mar walba noqono maca Allah jala jalaaluh si Ilaahay maceena u noqdo, cadowga iyo shayaadiintana Ilaahay inooga badbaadiya. Allah jala jalaaluh waxaan weydiisanaynaa ina dhulkeenna iyo diinteenna iyo maaragtay dadkeenna Iyo dowladeennaba inoo ilaaliyo, isagaa kariimulmanaana. Ilaahay caruurteenna iyo ummadeenna iyo shacabkeenna ha inoo barakeeyo jala jalaaluhu. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق، والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه، والنفس كم حنت